Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah dowladda Israel oo ku dhawaaqday in malaayiin dollar ay ku maalgelinayso Somaliland, xilli la xaqiijiyey in mashaariic muhiim u ah dowladda Somaliland gebi ahaanba laga fulin doono gudaha magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale kaabayaasha dowladda. Haddaba waa maxay mashaariicda waqti xaadirkan Israel ay doonayso inay ka fuliso gudaha Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Israel oo muujinaysa mar kale saaxiibtinimada Somaliland, doonaysana in balaayin doolar ay ku maalgeliso Somaliland. Fursad ceenkee ayay waqti xaadirkan shacabka Somaliland iyo dowladduba arrintan u tahay? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la xaqiijiyey in inta badan xildhibaanada Somaliland ay taageero u muujiyeen dowladda Israel, sidoo kalena ay si toosa u barbar istaageen marka loo eego dhanka Twitterka oo la arkay xildhibaano badan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo si toosa u taageeraya dowladda Israel kana soo horjeeda gebi ahaanba dhinaca iyo sidoo kale dalka Iiraan. Haddaba arrintan iyo waxay ka dhigan tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya: maxay ka dhigan tahay Iiraan ku dhawaaqista ay ku dhawaaqtay inay xirayso marinka Baabul Mandab, xeebaha Cadan iyo sidoo kale guud ahaanba badda Cas? Haddaba hanjabaadan Iiraan ka timid dowladda lagu magacaabo Maraykanka ma ku qasbi kartaa in ay si deg deg ah u dagaal gasho, sidoo kalena ay la dhilgarayso Somaliland oo haatanba sida la xaqiijiyey wadahadallo ay u socdaan Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxay ka dhigan tahay Iiraan iyo tallaabada ay qaadayso iyo fursadda dahabiga ah ee Somaliland arrintaasi ay ka helayso, sababtoo ah Iiraan meesha keliya ee looga hortegi karo waa Somaliland sida ay haatan wax u socdaan marka loo eego. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedno waxaa qayb ka ah taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa soo hadlay, waxaana la xaqiijiyey in gebi ahaanba taliyaha lagu haysto qodobo badan oo ay qayb ka tahay khiyaanooyin qaran, in hub ay leedahay dowladda Soomaaliya uu gacanta u geliyey Lafta Gareen. Haddaba marka xilka laga qaaday kadib, dowladda Soomaaliya tallaabooyin kale ayay qaadaysaa. Maxay yihiin tallaabooyinkaasi? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Taliye Shub waxaa la xaqiijiyey in haatan uu yahay xabsi guri, ilaaladii laga qaaday, laakiin isagu waraysi ayuu bixiyey. Muxuu ka yiri arrintan baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida ay hadlayaan? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii way beedmo waxaa qayb ka ah dowladda Qatar oo heshay damaanad amni kadib markii Iiraan ay fasaxday ama kadib markii Iiraan ay u fasaxday 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay? Dowlad kasta oo Khaliijkan ma ku khasban tahay in Iiraan ay lacaga ku faraqdo si ay damaanad u hesho? Warbixin iyo macluumaad arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee caalamiga, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso, Iiraan iyaduna way diriraysaa, waan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii waa beedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida ay ku warantay warbaahinta dalka Israel, si gaara warbaahinta Kan News, waxaa dowladda Israel iyo xukuumadduba ay xaqiijiyeen in mashaariic horumarneed laga fulin doono gudaha Somaliland, iyadoo oo Somaliland lagu maalgelin doono balaayiin doolar, sida ay macluumaadka iyo xoguhu tilmaamayaan. Warbaahinta Kan News ayaa waxa ay ka soo xigatay wasiirka maaliyadda dalka Israel Smotrich in xukuumadda Israel uu ku qanciyey lacaga dhan ilaa iyo sidoo kale 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, kuwaasi oo la leeyahay waxaa lagu maalgelin doonaa kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ah ee Somaliland.
Dowladda Israel ayaa, sida ay xoguhu tilmaamayaan, waxay muujin doontaa mar kale sida ay kaga go'an tahay saaxiibtinimada Somaliland. Tanina waxay ka dhigan tahay in mashaariic wax ku oola laga hirgelin doono gudaha Somaliland horaanta sanadkan, sida ay macluumaadku tilmaamayaan, ama sanadkan gudihiisa. Weliba wixii ka dambeeya bishan aynu ku guda jirno ee March ayaa la filayaa in barnaamijyadan maalgelinta ah Israel ay si degdega u bilowdo, sida ay xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan. Maalgelintan ayaa la sheegay in si gaar ay u khusayso kaabayaasha dadweynaha iyo sidoo kale xarumaha dowladda ee muhiimka ah. Waxyaabaha la maalgelin doonana waxaa qayb ka ah sidii biyo nadiif ay u cabi lahaayeen dadka reer Somaliland. Dhanka waxbarashada iyo sidoo kale beeraha ayaa qayb ka ah waxyaabaha la maalgelin doono. Maalgelintana Qaramada Midoobay looma soo marsiin doono Somaliland, oo si toosa ayaa loogu dhibcin doonaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxyaabaha kale ee Israel ay dooneyso in ay maalgeliso ayaa waxaa qayb ka ah dhismaha xarumaha dowladda sida wasaaradaha, madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta baarlamaanka ee golaha wakiilada Somaliland, taasoo ah mid duuga. Waxaana inta badan xubnaha golaha wakiilada ay maalmihii ugu dambeeyey si toosa ula safnaayeen Somaliland marka ay weliba ka aragti dhiibanayaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Baraha Twitterka waxaa lagu arkayey xildhibaanada Somaliland oo si toosa hashtag ugu taageeraya dhinaca iyo sidoo kale dowladda Israel. Tani oo muujinaysa in Somaliland ay muujinayso sida aysan marnaba gorgortan uga gelaynin saaxiibtinimada Somaliland kala dhexaysa. Sidoo kale macluumaadka qaar ayaa waxayba tilmaamayaan macquul ahaanshaha in mar kale Hargeysa ay tegi karaan saraakiil ka tirsan sirdoonka Mossad iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana macquul ah in ninka la yiraahdo ama wasiirka gaashaandhigga, ninka lagu magacaabo Israel Katz, uu tegi karo wafdi uu hogaaminayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halkaasi ayaana lagu saxiixi karaa heshiisyo kala duwan oo dhinacyadu ay doonayaan in ay si gooni ah u gaaraan. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan maanta way hanjabtay. Afhayeen u hadlay ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa uu ku dhaartay inay xiri doonaan marinka Baab Almandab iyo sidoo kale xeebaha Badda Cas ilaa iyo Cadan, iyaga oo taageero ka helaya dhanka Xuutiyiinta Yemen. Hadalka ay ka dhawaajiyeen Iiraaniyiintu durba Mareykanka waxa uu ku khasbanaaday, ayaa la yidhi, in uu soo eego dhinaca Somaliland, halkaasi oo ah meesha keliya ee looga soo afjari karo Xuutiyiinta Yemen. Mareykankuna waxaa macquula in uu si deg dega mustaqbalka dhow iyo haatanba uu u hirgeliyo sidii uula dhiilgarayn lahaa Somaliland, taas oo ugu dambeyn keeni karta in gebi ahaanba meesha laga saaro Xuutiyiinta Yemen. Somaliland ayaa ah dalka keliya ee waqti xaadirkan Bariga Afrika dhaca ee gebi ahaanba saldhigyo military Mareykanku uu ka samaysan karo Israel si loo wiiqo awoodda Iiraan. Iiraan oo horey u xiratay marinka Hormus, haddii ay xirato Baab Almandab, waxay ka dhigan tahay in ganacsigii shidaalka caalamka iyo socodka ganacsiga guud ee caalamka uu saameyn ba'an oo dhaqaale la geli doono. Si gaara dhinaca Soomaaliduna kuma sii jirto, oo ganacsiga Soomaalida saameyn weyn ayay arrintan ku yeelanaysaa. Marka waxaa leeyahay xukuumadda madaxweyne Trump si arrimahaasi uga hortagto waxay ku khasban tahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ay la dhilgarayso, si deg degna loo dejiyo saldhigyada military in laga furo dhanka iyo sidoo kale Berbera, si gebi ahaanba looga hortago dhaqdhaqaaqyada Xuuthiyiinta Yemen oo loo arkayo gebi ahaanba kuwa dhibaato ku ah marinka Baab Almandab. Waxaan leeyahay mar kale Somaliland fursad ayaa albaab kusoo garaacday, oo waxay gacanta ku dhigi kartaa gebi ahaanba aqoonsiga Maraykanka, oo Maraykanku waqti xaadirkan isaga ayaa qasban oo weliba ku qasban in uu Somaliland la dhilgareeyo ama ugu yaraan uu aqoonsado. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabo qaaday, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan waxa lagu haysto taliya Mahad Cabdiraxmaan oo maanta laga qaaday xilka taliyaha asluubta ee Soomaaliya. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa la sheegay gurigiisa inay haleelayeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya uu hogaaminayo Korneel Maxamed Cabdiqaadir Mooshin oo ah taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Taliyaha ayaa la sheegay in telefoonada laga qaaday, sida ay xaqiijiyeen dad ehelkiisa ah.
Sidoo kale taliya Motion ayaa la sheegay in kiiskaasi loo xil saaray, waxaana taliye Mahad oo la hadlay warbaahinta arrintaasi u beeniyey. Laakiin qoyskiisu waxay leeyihin taliyu waa xabsi guri, ciidamo kooban ayaana loo reebay, waxaana loo haystaa qodobo fara badan, iyadoo lagu eedeynayo in hub ay leedahay dowladda Soomaaliya, si gaara ciidanka asluubta uu gacan geliyey sodogiis ama wiilkuu sodog u yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo khilaaf xoogan waqti xaadirkan uu kala dhexeeyo Xasan Culusow. Tani waxay ka dhigan tahay in mid ka mid ah saraakiisha ugu saameynta badnaa ciidanka qalabka sida waqti xaadirkan la hareereeyey. Waa jariimo kale oo dhanka dowladnimada ah. Madaxweyne Xasan ayaana ku jira rafashadii ugu dambeysay, isagoo wajahaya cadaadisyo xoogan oo kaga imaanaya mucaaradka, beesha caalamka iyo xitaa gudaha xisbigiisa, maadaama qamaamuurta siyaasadda ay gebi ahaanba isaga tageen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP loo yaqaano. Madaxweyne Xasan ayaa weli ku adkeysanaya dalka inay ka dhaceyso doorashooyin qof iyo coda, laakiin siday hadda wax u socdaan waxay u muuqataa gebi ahaanba xaaladdu inay tahay mid faraha kasii bixaysa, waxaana Xasan laga wardhowrayaa bal 15-ka Mey iyo nuuca tallaabo ee uu qaadi karo. Taliya Shubka ayaana maanta xilka laga qaaday, waxaanay u badan tahay ayaa la yidhi taliyaha in dacwad lagu soo oodo ogo oo maxkamad lasoo taago. Ugu dambeyn, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa maanta u sheegay telefishinka Iiraan ee la yidhaahdo Press TV in Iiraan ay dib u eegtay qodobada uu soo gudbiyey Maraykanka oo qayb ka ah heshiiska dagaalka lagu joojinayo, wuxuuna sheegay in Iiraan qodobadan u aragto kuwo aan la aqbali karin. Wuxuu intaas ku daray in Iiraan ay la wadaagtay dhexdhexaadiyaasha mowqifkooda, ay caddaysay in ay sii wadi doonto weerarada ay isku difaacayso ilaa shuruudaheeda laga fuliyo. Waxaana sidoo kale sarkaalkan uu sheegay shuruudaha ugu horeeya ee lagu joojin kara dagaalka waa in la joojiyaa weerarada iyo dilalka. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay inaysan ogolaan doonin in Trump uu go'aamiyo goorta dagaalka la dhammaynayo. Tani waxay ka dhigan tahay Mujtaba Cali Khamenei, hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, inuu hayo furaha dagaalka. Qodobada kale haddii aan kusii soconno, dowladda Kenya ayaa la saxiixatay Shiinaha heshiis dhigaya wax soo saarka Kenya in ay ku galaan suuqyada Shiinaha canshuur dhaaf 98% ah, kaasoo suuro gelinaya ganacsatada Kenyaanka in badeecooyinkooda ay ka qaadanayaan Kenya si canshuur la'aan ah, sidoo kale ay ku galayaan suuqyada Shiinaha. War-saxaafadeed ka soo baxa xafiiska madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa lagu yiri heshiiskan waa la dhammaystiray, iyada oo madaxweyne William Ruto uu sii xoojinaya xiriirka dhaqaale ee Kenya iyo Shiinaha, islamarkaana uu sidoo kale wadaxaajoodyo la wada Maraykanka si uu loo gaaro heshiis kale oo kan la mid ah, halka Soomaaliyana ay beesha caalamka galley iyo qamadi weydiisanayso. Weliba qamadigii ayaaba lasii xadaya. Kenya iyo Itoobiyana heshiisyo kala duwan oo caalami iyo ganacsi iyo waxyaabahaasay ka hadlayaan. Ugu dambeynna, saraakiisha militariga Maraykanka ayaa bilaabay in ay si dhab ah uga fekeraan sida calanka Maraykanku ku qabsan karaan jasiiradda Kharg la yidhaahdo, oo ah halka 90% shidaalka Iiraan laga dhoofiyo, si loo helo hab loogu cadaadiyo Iiraan in ay qaadato heshiis. Balse waxay Maraykanku jasiiraddan ku joogi karaan, sida uu maanta wariyey wargeyska Washington Post. Dowladda Iiraan ayaa maanta gantaallo ku qarxisay bartilmaameedyo kale oo istaraatiijiya, kadib markii qaraxyo culus ay ku dhaceen xarunta korontada ee magaalada lagu magacaabo Hadera, oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee korontada siiya magaalooyinka istaraatiijiga Israel, oo ay ku jiraan Xayfa, Tel Aviv, sida ay baahiyeen telefishinka Ruushka ee loo yaqaana RT oo sheegay in weeraradan bartilmaameedyo sax ah oo qaraxyadu ay dhaliyeen qiiq iyo khasaarooyin xooggan. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa waxay weerar culus oo gantaalaha ku qaaday meelo badan oo ay ka mid tahay Najaf, oo ay ku yaalaan saldhigyo ciidan oo waaweyn oo goobaha lagu tababaray ciidamada. Sidoo kale waxaa halkaasi ku yaala xarunta nuclearka ee Dimona la yidhaahdo, oo ka mid ah meelaha ugu sirta badan ee Israel. Waxaa mar kale su'aal la kulmaya nidaamka difaaca Israel oo si fudud weerarada Iiraan uga soo gudbayaan, gaar ahaan Najaf waa mid ka mida goobaha sida weyn ay u ilaaliso Iiraan, laakiin gantaaladii Iiraan Israel aan raadi, laakiin gantaaladii Iiraan waa la celi waayey, sida ay baahisay Aljazeera. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Halkani waa Xaqiiqa TV. 50,000 waynu gaari weyne. Sulka saar oo subscribe inoo saar. Mahadsanidin.